Munaasabad lagu daahfuray shirkadda Nalco oo wakiilka rasmiga ah ee shirkadda caalamiga ah ee JCB ayaa ka dhacday Jabuuti. Munaasabadan oo muujinaysa ahmiyadda shirkaddu u leedahay horumarinta warshadaha dhismaha Jabuuti iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Shirkadda Nalco waxay bixinaysaa adeegyo casri ah oo dhanka gaadiidka culus ah oo mishiinada dhismaha, kuwaas oo heer sare gaarsiisan, isla markaana wax weyn ka tari doonaan baahida dhismaha Jabuuti iyo gobolka. Nalco waxay si gaar ah u bixisaa qalab ay ka mid yihiin cagaf-cagafyo casri ah iyo mishiinno dhismeed oo dhexdhexaad ah, kuwo waaweyn oo isugu jira. Munaasabadda oo lagu daahfuray adeegyada shirkadda Nalco waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Shaqada Cumar Cabdi, xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Jabuuti, ganacsato iyo mas'uuliyiin ka kala duwan oo ka tirsan shirkadda iyo hay'ado ganacsi. Wakiilka Nalco Jabuuti oo ka hadlay munaasabadda ayaa xusay horumarinta shirkadda ee sameysay sanadihii u dambeeyay iyo sida ay uga go'an tahay inay sare u qaaddo adeegyada dhismaha ee dalka. Agaasimaha waaxda ganacsiga oo isna hadal ka jeediyay munaasabadda ayaa muujiyay sida ay ugu faraxsan yihiin qabanqaabada munaasabadda iyo fursadaha shirkadda ay abuuri doonto suuqyada dhismaha Jabuuti. Shirkadda Nalco waa wakiilka rasmiga ah ee JCB waxay dadaal ugu jirtaa inay fududeyso helitaanka mishiinno casri ah oo wax ka tari kara dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Jabuuti iyo Geeska Afrika.